Daawade, waxaan ku sii dayi doonaa oo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni la hadlay. Waxaan kaloo ku sii dayn muuqaal kale asnana oo ka hadlaya odayaasha beesha Habargidir ka hadlaya oo Siciid Cabdulaahi Deni rabo in nolosha lagu soo qabto. Bal ee dhegeysa, waxaan ku hormarinayaa sanad.
Waxaa kaloo kuu sheegaya hal xabo ah ka haddaa kor u ridid, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Dangor iyo Sinajiif inaad tagna haddaan amar jirin, ilaa Garow, ilaa Boosaaso inaad tagno. Xaniyaha leenahay maanta Galmudug ku haysanaa, waxaa leedahay waa qashqashaaya. Sacad keliyaa iska kaa dhicin jiray. War waxaad yeeshaa hooy ninkow, colna waa naqaa, nabadna waa naqaa, balaayaha tilmaami, tooshaa noo shid, ka luqluqo, galaas biyaha qaado, ka luqluqo, dib u noqo, dib u noqo. Oo nin walba ninkuu yahay waa og yahay. Markaasaa leedahay airportka Gaalkacyo ninka soo tegay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Netanyahu hadduu yahay presidentaha Maraykanka adduunyada ugu nacabna hadduu yahay, inaad taa u taaban karin. Presidentaha Soomaaliyana waa imaanaya, waana u diyaar garoona isku kaaya keeniyo meelahaasaa ka boonteen. Warkiina waa laayay Cumar Maxamuud idinkuna tashad iyo xer iyo wixii degan reer Qalaf iyo reer Biciyo Daarood kale soo cumaa Daarood tashad. Gaalkacaya qashqashaadaas ninkaasu ku wado iyo washeensinimada iyo dadnimo xumada ninkaasu idinla soo dooranayo. Bal fiiri, gobolkiiniibuu ku ciyaarayo, maqarnu ku ciyaaro, ma Dangorayo ku ciyaaro, ma Sinijiif ku ciyaaro, dhulku waa kala naqaana moogta yaa. Bal fiir, Ilaahay maanu ku dhaasho Cumar Maxamuudo, waxaa caawa daawanaysay oo fiirsanaysay. Waryaara, haddii wax idin uraan waxna idin dhadhamaan, Cumar Maxamuud oo u istaaga, washeensi weeye ninkaas iska dhiciy. Haddii kale soo daayo, waxaad tiraa anugu madaxweynuhu waa imaanayo, saddex magaco Ilaahay baan ku dhaartay inuu imaanayo oo ka khudbaynayo oo airport ka soo degahaya oo nin celin karaa.
Xabaalihii Buluusiya la dhihi jiray ayaa la duminayaa.
War waxaas war niyow gadaal iskugu noqo. Nin bini aadanoo xil qaadi kara ma ahi, nin waalan baa tahay. Faroolaaba kaa fiicnaa. Farool wuxuu yidhi, ninka la yidhaaho muxuu ahaa, ninka la oran jiro Shariif Shariif iyo waxaan u diraynaa in Cabdishakuur waa u diraynaa, wiilayaa laisku dira kaasu xaniyihiisu caddaysto. Marka adigo dabaalnimo intaa calool yeelatay oo macal yeelatay baa meel aa u socotid baftadii iyo macashii iyo qalkaagii baa lakala garan waaya, meel aa u socotid ma garanayno. Marka washeensi baa tahay, gadaalu noqon. Wallaahi baada madaxweyne ahay oo bilaahi baad u astaahilin. Oo waxaan ku leeyahay Cumar Maxamuudow, difaaca wax ka gala. Annaga haddii hal xabo ah kaa kor loo rido, ku tashada magaaladaas in alaabta laga aruursanayo oo Ilaahay og yahay.
Inuu yidhaaho koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug dadkama soo degi karaanna, waxaan isleenahay waa arrin uusan ka fiirsan, aanuna fiicnayn labada maamul oo deriska. Siciid Cabdullaahi Deni intuu hadda xilka hayay gobolka Mudug wuxuu ka mid ahaa dadkii oo nabadiisa doorka weyn ku lahaa buu ka mid ahaa, laakiin waayahan dambe xoogaa maaragtay siyaasaddii buu intuu ku fogaaday waxyaala aan ku habboonayn oo dadka xasaasiyadu keena ayuu samaynayey. Mar uu wasiiro uu soo diray ay dalka xasaasiyad ku sameeyaan iyo mar uu ciidamo uu soo diray dalka ay xasaasiyad ku sameeyaan. Wuu imaanayaa gobolka Mudug ee Gaalkacyo caasimadda wuu imaanayaa, meeshuu doonuna deegaamada reer Galmudug u marayaa una joogi doonaa. Siciid Cabdullaahi Denina imaanshaha Xasan Sheekh asaga looga haybaysan mayo. Wixii caqabad oo hadda asagu gooniyo uu keenaana asagaa maaragtay dareemi doona. Waxaana isleenahay Puntland iyo Galmudug dad haddeer isugu horaa ama maaragtay hadda warqada isku qori kara ma ahan. Waxaan isleeyahay Siciid warqadda uu qoray waxaa ka habboonayd buugtii hore madaxweynihii hore ka madaxweynayaashii hore ay ka tageen asaga xilka ugu horreeyey iyo taariikhihii hore dadkaana ay lahaayeen inuu dib u akhriyo ayaa uga habboonayd inta warqad qorin. Imaanshaha Xasan Sheekhna asaga looga haybaysan mayo. Ayroboorada gobolka Mudug ku yaalla, midka hore Soomaaliya iyo midka dhinaca Galmudug ku yaallaba, madaxweynaha Xasan Sheekh wuu ka soo degi karaa. Manan aaminsanin dadka gobolka Mudug degan inay caqabad ku noqon karaan Siciid Cabdullaahi Deni. Dada u soo diray hadday caqabad ku noqdaanna, wax allaale wixii meeshaas ka dhaca asaga bay aabba leedahay. Waxaana loo aqoonsanayaa dembilaha labada maamul horseedka waa colaadahooda iyo dagaalkooda.
Waayahay, muuqaalkaasna wuxuu ahaa odayaasha beesha ee Habargidir iyo odayaasha cuqaasha oo ka hadlay war ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo yidhi haddii uu Gaalkacyo cagaha soo dhigo waxaan ballamaynaa oo ballan noo ah in aan soo qabanno.
asagoo maxbuus ah inaan keenno magaalada Garowe ayaan keenaynaa. Arrintaasi daba taagan oo warqad la soo saaray. Watii xalay wasiirka gaashaandhigga laftiisa shalay ka hadlay oo yidhi nin iska hadlay weeyaan. Maxaa Cabdiqaadir ka mid ahaa uu yidhi nin iska hadlay weeyaan. Arrintaasi way gilgishay Mudug, way gilgishay magaalada Gaalkacyo. Muddadii u dambeysay maxay ahayd? Magaalo nabad ah oo dhibaato ka jirin ayay ahayd, wax mushkilad kama taagnayn. Laakiin waxaad moodaa dadka in hadda waxay ku tilmaamaan Saciid Cabdulaahi Deni nin wax magarad ah, waxbana fahmi karin, meesha waxa laga soo maray aan garanaynin. Wuxuu yidhi maalmihii u dambeysay, marka hore dadkii nabadgelyada kala shaqaynayay magaalada Gaalkacyo ee beelaha degan, ummadda Soomaaliya wada degan, ee laisku diray, erey anaalaya, ee laisku diray, ee shaatiya loo kala tolay, waa dad walaala ah oo wada dhashay oo isku deegaana oo kala guursaday, ilmo abtiya habre isku ah oo haddana isku dir ka war waa yahay. Arrintaasaa la daba taagan yahay. Nimankii Habar Gidir ahaa bareerahooda way caddaysteen. Hal xaboo aaka ah haddii aad kor u rito waxaa noo ballana yidhi, Sacad baa isburbursan jirteen buu yidhi. Sacad waryaa maxaad noo malaysay buu yidhi, ma dad ciyaal noo marxaweyn noo malaysay, marxaweyn miyaad noo malaysay buu yidhi, miyaad noo malaysay bay ka erey ka dhiganta. Waryaa haddii aanan Gaalkacyo iyo isha maxaa la yidhahdaa, Boosaasi iyo Garowe iyo dhulka qarni haddaanan soo taagan wayno, waad arki doontaa la yidhi wixii dhacaa oonan kugu shub weyno waqooyi bari Soomaaliya, kabtayda ma aragtay ka dhici waayen buu yidhi, adaa markaa arki doona buu yidhi. Arrintaasi dabcan waa miidiyaha laisku marinayaa. Miidiyahuna waxyaabaha qaybta ka ah dadka inay islaayeen waay. Annagoo waxaan leenahay, annagoo ah miidiyaha Caalamka 24, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo degan waa dad walaala ah. Magacan Hawiyaha iyo isha Habargedi iyo Majeerteen waxaas ma jiraan, waa dad walaala ah. Islaam bayna yihiin, muslimiin bayna yihiin. Masaajidooda waa laga wada aadaa, kutubtan laga akhriya, Qur-aanka iyo tafsiirka iyo axaadiista laga akhriya. Qaybta waa qayb waanaa. Anigu waxaan ku talinayaa dad siyaasiyiin ah oo jeebkooda iyo aragtida iyo kursigooda ka warramaya, marna warkooda ha qaadanina, hana isku laynina. Haddaad wax disho, dilkaad dishay wax uu kusoo kordhi ma jirto oon ahayn adna waad ka daba dhiman doontaa. Haddii aan lagu dilin, adna waad dhiman doontaa, ninkii baad u tegi doontaa. Ciddaad uga tegi doontaan waa Alle jala jalaaluhu ayaad u daba tegi doontaan. Saa darteed qabiil baan u dilay waxbaana kaa difaaci mayso. Saciid Cabdullaahi Deni baan yaa maaragtay ku difaaci doonin, Axmed Kaariye Qorqor baan ku difaaci karin, Xasan Sheekh Maxamed baan ku difaaci karin. Ilaahay baad hortegi doontaa. Marka muuqaalka awalkiisii waxaan kusoo sheegay inuu ahaa Saciid Cabdi, ninka la yidhaahdo, muuqaalkii hore inuu ahaa Senator Cabdi Qeybdiid ma ahayn, oday Soomaaliyeed buu ahaa oo beesha Habargidir ah oo ka hadlaya arrintaasi ku saabsan in haddii xabadi ku dhacdo, ay ka dhacdo meeshaasi, inuu asagu qoolan yahay. Marka wuuna caayay oo haddee caaydu ma banaano, laakiin waxaa la yidhi, waxaa la yidhahda, waxa la yidhahda, waxaa jirtaa middaa middaa u tuur. Saciid Cabdullaahi Deni asaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda waan soo qabanayaa hadduu cagaha soo saaro. Waa kadweyne xalay muuqaalada hore aan idinla soo wadaagay, baabuur ciidamo tirabeel ah ayaa aad lagu soo daabulay magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni uu madaxda ka yahay, kuwaasoo weliba gaar ahaan kuwa afka duuban oo la garan waayo xalay. Waxay xalay nin baa lagu dilay magaalada ganacsade ah oo nin kale ayaa ku dilay meeshaasi. Waa muuqaalo hore ay nagula wadaagay. Saa darteed magaaladaasi waa magaalo nabdoon oo nabad iyo caafimaad qabto. Marka waxaan ku talinaynaa dadkaas inay islaynin oo dadkan warka media la marinahayo, beenta lasku waraya, Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninkan ay iska hadlayaan, dadkaasi waxba inay tari mayso, aakhirada inuu turto.